Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada nagala socotay. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenna waxaa ka mid a wararkii u dambeeyey dagaalada xooggan ee ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya ama gobolka Tigraaya, caqabad uu ka gudbitaankeedu adkaaday oo dowladda Abiy Axmed ka hor istaagtay qabashada magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigraaya. La taliyaha dhanka amniga ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, ahna wasiirkii hore arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, oo ku sugan magaalada Muqdisho islamarkaasina la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen. Soomaaliyana, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dalkaasi oo cafiiska dalbaday Xasan Cali Khayre kadib qirasho uu helay iyo faahfaahin dheeraada oo arrintaasi ku saabsan. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey oo isaguna fariin culus u diray mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho. Dowladda Sacuudi Carabiyana waxa ay soo saartay war la yaab leh oo la xidhiidha dalka Qatar, iyada oo ay u muuqatay in dhammaanba la dhameeyey madmadowgii iyo khilaafyadii dalalkaasi ka dhexeeyey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan wararka ee daawasha wanaagsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi aad maqasheen iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Aan ku bilownay daawadayaal, dalka Itoobiya weli waxaa ka holcaya dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeyey maamulka gobolka Tigreega iyo ciidamada militariga Itoobiya, kaasi oo maraya maalintii 21aad, iyada oo guushii ay rajaynaysay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed weli aysan ka gaadhin dagaaladaasi. Dowladda ayaa waxaa la xaqiijiyey in ay qabsatay magaalooyin dhowra oo ka mid a gobolka Tigreya, balse weli waxaa jira caqabado adag oo hortaagan dowladda, maadaama oo uu soo batay baaqa ka imanaya beesha caalamka iyo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Waxaana la sheegayaa inay arrimo bile amninimo ay ka dhaceen gobolka Tigreya. Dowladda Abiy Axmed ayaa waxa ay qarka u saaran tahay in faragelin lagu sameeyo dagaalka ka socda gobolka Tigreya, oo Abiy Axmed uu isagu si rasmiya u diiday in uu wax wada hadala ka galo dagaalkaas ilaa oo guusha kama dambaysta uu kasoo taabto. Si kastaba hatee, dagaala aada u culus ayaa waxaa la sheegayaa in maanta ay dhex mareen ciidamada militariga Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada maamulka Tigreya. Dagaalka ugu culus ayaa waxa uu ka dhacay, sida la sheegayo, magaalada Adigrat oo ah caasimada labaad ee gobolka Tigreya. Magaaladaasi horey waxaa u sheegtay in ay gacanta ku dhigeen ciidamada militariga Itoobiya, inkasta oo aysan ka mid ahayn magaalooyinka ciidamadu ay muuqaalada kasoo duubeen, haddana waxa ay sheegeen inay qabsadeen. Waxa ayna wararka haddana soo gaadhaya ay sheegayaan in dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliska ee Tigreega iyo ciidamada militariga ay maanta si weyn uga dhaceen magaaladaasi. Magaaladaasi ayaa waxaa la sheegay in ay tahay magaalo weyn ahaan midda ugu dhow magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreeya, halkaasi oo qabashadeeda dowladda ay caqabad weyni ka hor istaagtay, sida ay sheegayaan wararkii u dambeeyey ee aynu helayno. Dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa waxa ay horay u sheegtay in ay qarka u saaran tahay magaalada Maqala ee caasimada gobolka Tigreeya, oo ah taargeedka dowladdu ay doonayso inay qabato, islamarkaasina ay maamulka halkaasi geyso loo magacaabay gobolka Tigreega, si halkaas uu uga howlgalo maamula uu Abiy Axmed magacaabay, islamarkaasina si rasmiya u hoos imanaya. Balse magaalada Maqala oo awood aada u weyn ay ku leedahay kooxda TPLF waxaa ka hortaagan ciidamada dowladda caqabad xoogan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya ayaa waxa uu sheegay, isaga oo aan ka fogeyn magaalada Maqala, in magaalada ay u adeegsan doonaan hubka aadka u culculus, arrintaasi oo qayla dhaan xoogan ka dhalisay gebi ahaanba caalamka, noqotayna midda caqabada ku noqotay dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Caalamka ayaa soo saaray baaqya aada u kala duwan, kuwaasi oo ay ku sheegayaan in Abiy Axmed marnaba uusan u adeegsan karin hubka culculus ee halista ah magaalada Maqala iyo weliba magaalooyinka kale ee gobolka Tigray. Ma aqbalayno in loo adeegsado hubka culculus magaalooyinka gobolka Tigreega ee dadka shacabka ah ay ku nool yihiin. Waa in ciidamada isleynhaya iyagoo ay diriirta dhex marto, balse ma aha in dadka shacabka loogu goodiyo in laga tun weyn yahay, ayaa lagu sheegay war ay soo saartay hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Midowda Yurub ayaa iyaguna war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in arrintaasi aan la aqbali karin, islamarkaasina aysan ahayn in dadka shacabka ah loogu.
Faano in la layn karo oo la yidhaahdo waxaanu idinku garaacaynaa dabaabaad iyo gantaalo, arrintaasi ma qabato dadka, waana in laga fiirsado. Wadamo badan iyo sidoo kale ururo kala duwan oo caalamiya ayaa baaqaq soo saaray, waxaana Abiy Axmed looga digay inuu arrintaasi ku dhaco. Ciidamada militariga Itoobiya oo usoo dhowaaday magaalada Maqala islamarkaasina ka imaaday dhinaca magaalada Alamato ayaa waxaa la sheegayaa in ay haysato caqabad aysan u geli karin magaaladaas, iyada oo looga digay in hubka culus ee ay ku faanayaan ay adeegsadaan, sida kalena ay ka cabsanayaan ama ay shaki ka qabaan in magaalada ay isku dayaan in iyaga oo aan hubkaasi adeegsanaynin ay galaan. Kooxda TPLF ayuu Abiy Axmed sheegay in difaacyo aada u waaweyn ay ka dhigteen magaaladaas, ayna tahay meesha keliya ee ay si toosa ugu mintadayaan, sida uu sheegay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo intaasi kusii daray in aysan dan ka lahayn dadka naftooda iyo xoolahooda, balse iyagu maadaama oo ay dhinacu bateen ay doonayaan in cid walba ay dhimato, ayuu yidhi Abiy Axmed. Si kastaba haatee, isha ayaa lagu hayaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega sida ay suurtagal ku noqoto in ay galaan ciidamada militariga Itoobiya, maadaama oo magaaladaas isha caalamka oo dhan ay kusoo jeedsatay. Dhanka kale, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku sugan mas-uul sare oo ka tirsan dowladda federaalka Itoobiya, kaasi oo la sheegay inuu Muqdisho u imaaday inuu la kulmo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uuna u faahfaahiyo dagaalka ka soconaya gobolka Tigreey. Jedu Indharkejow ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka ujeedadiisa ayaa waxaa la sheegay inay ahayd in Soomaaliya loo faahfaahiyo howlgalka waqooyiga ka socda, sida lagu sheegay wararka Itoobiya ay shaacisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo xogtani laga helay ayaa waxa ay sheegaysaa in madaxweyne Farmaajo uu u xaqiijiyey Jedu in Soomaaliya Itoobiya ay ku taageerayso howlgalkan, waxa uuna kala hadlay sidii Soomaaliya ay ugu garab istaagi lahayd dalka Itoobiya dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray. Dowladda Soomaaliya ma aysan soo bandhigin kulanka uu mas-uulkan ka socda dalka Itoobiya ula qaatay madaxweyne Farmaajo, balse waxaa soo bandhigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya oo sheegtay in ay waxyaabo ka codsatay dowladda uu hogaaminayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Jedu Andarkejua oo ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isla markaasina la soo kulmay madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa ilaa iyo hadda u qoran inuu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, isaga oo xilka uu hayaay ay tahay la taliyaha dhinaca arrimaha amniga ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Dhanka kale ee Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey oo shalay ka qayb galay shirkii musharaxiinta xilka madaxweynaha uu uga socday magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka garaabay xilka tuuristii Xasan Cali Khayre. Muudey ayaa waxa uu cafis ka dalbaday Xasan Cali Khayre, isaga oo qirtay in uu isagu ka dambeeyey fulinta qorshihii lagu riday xukuumaddii uu hogaaminayay, sida ay xubno badan oo goobjooga saxaafadda u sheegeen. Waxa uu shirkaasi oo albaabadu ay u xidhnaayeen uu uga warramay qaabkii uu u dhacay abaabulkii baarlamaanku kalsoonida ay ugala laabteen xukuumaddii Khayre, isaga oona xusay in qorshahaasi uu intiisa badan lahaa Xasan Cali Khayre. Ayaa cafiska uu ka dalbaday guddoomiye ku-xigeenka Cabdiweli Muudey ku aqbalay shirkii shalayto uu goobjooga ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Muudey ayaa ugu dambayntii ka dhawaajiyey in Khayre ay wanaagsanayd in xilka laga qaado marka loo fiiriyo xaalka uu xilligani taagan yahay dalka, maadaama oo uu wajahayo doorasho ay ku xeeran yihiin dareemo iyo caqabado aada u tiro badan. Dhowaan ayay ahayd markii sidani oo kale uu Xasan Cali Khayre ka garaabay weerarkii 17-kii Disembar 2017-kii ay ciidamo ka tirsan dowladda ku qaadeen guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, isaga oona raaligelin buuxda ka bixiyey arrintaas, raaligelintaasi oo uu siiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhanka kale, wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey waxa uu fariin u diray mucaaradka ku shiraya magaalada Muqdisho. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa digniin u diray mas-uuliyiinta musharaxiinta madaxweynaha u taagan ee ku shiraya magaalada Muqdisho, xildhibaanada iyo cid kasta oo ku lug leh doorashada, isaga oo sheegay in amniga ay iska leeyihiin shacabka, cid kastana ay waajib ku tahay inay ilaaliyaan amniga dalka. Waxaan baaq u dirayaa mas-uul kasta oo waddanka jooga oo mas-uuliyad raadinaya, hadday ahaan lahayd xildhibaannimo ama madaxweynenimo, amniga waa naga wen yahay waana naga dambayn doonaa. Bulshada Soomaaliyeed ayaa iskale, qof gaara isagu ma laha.
Inaynu wada ilaalino, iyagana waa ogyihiin, annagana waynu ognahay, waynu ku baraarujinaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa amniga ayaa naga wada weynaa, baaqaasi ayaanu u diraynaa mucaaradka iyo muxaafidka, way u siman yihiin, waa in si guud loo ilaaliyo amniga dalka, ayuu sheegay Xasan Xundubey, wasiirka amniga ee dalka. Waxa uuna intaasi sii raaciyey wasiir Xundubey in wasaarad ahaan ay mas-uuliyadii ka saaran tahay amniga, ayna ka hortagayaan cid kasta oo amniga wax u dhimaysa, wax walba oo dhibaato keenayana ay gacanta ku qabanayaan si amniga loo ilaaliyo, ciddii diidana sharciga ay la tiigsan doonaan. Waxaa kale oo uu intaasi kusii daray inta ay tareenka dowladnimada saaran yihiin in ay qabanayaan wax wanaagsan oo amniga iyo nidaamka dowladnimada lagu wanaajinayo. Fariintani wasiirka amniga ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli magaalada Muqdisho uu ka socdo shirweyne ballaadhan oo ay leeyihiin musharaxiinta u taagan xilka madaxweynenimada Soomaaliya ee sanadka 2021-ka. Dhanka kale, dowladda dalka Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in ay isbeddel ballaadhan ku samaynayso xidhiidhka ay la leedahay dowladda dalka Qatar iyo sidoo kale dowladda Turkiga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga, Amiir Faysal binu Farxan Ala Sacuud, ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay hadda wado qorshe ay kula heshinayso dowladda Qatar oo xidhiidhkoodu uu go'ay 3 sano ka hor. Amiir Faysal oo la hadlay wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegay inay hadda raadinayaan wadahadallo lagu dhammaynayo khilaafka Sacuudiga iyo Qatar. Waxa uuna intaasi ku daray in uu sii jiri doono shuruudahoodii ilaa khilaafka laga soo dhammaystirayo. Waxaanu sii wadaynaa in aanu diyaaru ahaano la xidhiidhidha walaalaheenna Qatar, waxaana rajaynaynaa inay si dhab ah ay nooga go'an tahay ka qaybgalka wada hadal ina dhex mara. Waxaanuna aada ugu hanweynahay inaynu dhammayno madmadow kasta iyo khilaaf kasta oo u dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo dowladda dalka Qatar. Sidoo kale, xidhiidh ayaa la sheegayaa in uu dhex maray wadamada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dalka Turkiga, taasi oo muujinaysa in madmadowgii tirada badnaa ee sanadihii u dambeeyey u dhexeeyey wadamada Muslimiinta ay suurtagal tahay in laga gaadho xal ay ku farxaan ummadda Muslimiinta ee ku nool dunida oo dhan. Aan ku bilownay, daawadayaal, dagaalka culus ee ka aloosan dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigray, waxa uu galay maalintii 21aad, iyada oo labada dhinac ay si weyn isugu jabeen intii dagaalku uu soconayay 21kaasi maalmood. Dagaalku waxa uu galay maalintii 21aad. Fursadii labaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmedna uu siiyey ciidamada iyo madaxda Tigreega waxaa ka dhiman oo keliya maalinimada berriya. Dunida kale, warbaahinada iyo ururada caalamigaha ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen dagaalka ka soconaya gobolka Tigray, gaar ahaana midka laga cabsi qaba inuu ka dhaco magaalada Maqale ee gobolka Tigray. Siyaabo kala duwan ayaana looga falceliyey hadalkii kasoo yeedhay jenaraalka ee ahaa in magaalada Maqale loo adeegsan doono taangiyada iyo hubka halista, taasi oo Itoobiya looga digay haddii ay ku dhacdo in xaaladeeda oo dhan ay khatar geli karto. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray ayaa waxa uu hadda marayaa meel aada u khadhaadha, iyada oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hub aada u culus. Ciidamada dowladda waxa ay xalayto, sida aad warkeenii hore ku maqasheen, ay soo bandhigeen in ay gacanta ku dhigeen magaalooyin ay kamid tahay magaalooyinka Shira, Adwa iyo Aksum. Ciidamada dowladda ayaa u muuqda in ay guulo xoogaa ka gaadheen qaybo badan oo kamid a dagaaladii xooggana ay ka soconayay gobolka Tigray. Dhanka kale, dowladda dalka Itoobiya waxa ay amar ku bixisay in lasoo xidhxidho 167 qof ah oo la aaminsan yahay inay ka tirsan yihiin xisbiga TPLF. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa amar ku bixiyey in lasoo xidho 167 qof oo lala xidhiidhinayo dagaalka ka taagan gobolka Tigray. Bayaanka ka soo baxay xeer ilaaliyaha ayaa waxaa lagu sheegay in TPLF ay wadaan dembiya halisa, sida ku xusan sharciga la dagaalanka dembiyada dagaalka ee u degsan dunida. Waxa uu sheegay in weerarka lagu qaaday ciidamada xoogga dalka uu ahaa tallaabo dembiya oo la doonayay in lagu wiiqo awoodda difaaca ee dowladda dalka Itoobiya. Xeer ilaaliyaha federaalka Itoobiya oo lagu magacaabo Gedion Taiyehu ayaa waxa uu tilmaamay gantaaladii lagu garaacay gobolka Axmaarada inay ahaayeen falal argagixiso, kuwaasi oo aan sidaasi looga hadhaynin.
Waxaa maalinimada Arbacada ee berrita ku eg saddexdii maalmood ee loo qabtay inay isku soo dhiibaan xogaga TPLF iyo madaxdooda. Hogaamiyaha TPLF waxaa kale oo uu sheegay shacabkiisu in ay diyaar u yihiin inay u dhintaan difaaca xuquuqda ay u leeyihiin in deegaanadooda iyagu ay maamulaan. Abiy Axmed xogaga TPLF waxa uu ugu baaqay in ay si nabada isu soo dhiibaan shacabka magaalada Maqala. Waxaa kale oo uu ugu baaqay inay taageeraan xogaga dowladda ee kor hoganaya ama kor fadhiya magaalada Maqala. Waxa uuna sheegay inay kooxda TPLF meel aan looga hadhaynin ee ay dhinac isaga soocaan. Si kastaba haatee, dagaalada xooggan ee ka soconaya gobolka Tigray ayaa waxaa la saadaalinayaa in ay noqon doonaan kuwa aada u daba dheeraada, iyada oo xataa haddii magaalooyinka laga qabsado kooxda TPLF aysan suurtagal ahayn in dhulka miyiga, tuulooyinka iyo degmooyinka laga qabsan karo. Waxaana la sheegaa gobolka Tigrayga inuu yahay mid buuraley ah, isla markaasina TPLF ay taqaano si loogu dhuumaalaysto ama loogu jabhadeeyo. Waxaana suurtagala in jabhad awood badan ee ka dilaacdo gobolka Tigray. Dhanka kale, Tigreega wadamo aada u badan oo caalamka ah ayaa garab taagan, kuwaasi oo hanjabaada isdaba jooga usoo diraya dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Diinta Kiristaanka ama Ortodhogoska ayaa si weyn looga caabudaa gobolka Tigray, waana meelaha wadaadada diintu ay ka dambeeyaan. Magaalada Aksum ee ku taala gobolka Tigray waxaa taga oo soo kormeera ama diini ahaan u taga wadaado badan oo kasoo jeeda dunida Kiristaanka. Waxa ayna si weyn uga soo horjeedaan in dhibaato la gaarsiiyo dhulkaasi oo ay u yaqaanaan inuu yahay dhulkii barakaysnaa. Sidaasi darteed, baaqiya aada u badan ayaa iska soo daba dhacaya, kuwaas oo Abiy Axmed loogaga digayo dagaalka uu kasii wado gobolka Tigray. Waxaana suurtagal noqon kara in faragelin dibadeed ay ku timaado dagaalka ka aloosan dalkaasi. Dhanka kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo maanta kulan yeelanaya ayaa waxaa la sheegay in ay si rasmiya uga hadli doonaan xaaladda xooggan ama colaadeed ee ka aloosan dalka Itoobiya. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo marar kala duwan soo saaray warbixino ay uga hadlayaan dagaalada ka curtay dalka Itoobiya waqooyigiisa ayaa waxay maanta la filayaa inay soo saaraan baaqyo iyo warar cusub, iyada oo ay suurtagal tahay in tallaabooyin adag lagu soo rogo dowladda uu hogaaminayo Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa isagu waxa uu iska diiday oo banaanka iska mariyay baaqyo kala duwan oo ka imanaya beesha caalamka, kuwaasi oo ku aadana in wadahadal lagu dhameeyo dagaalada ka soconaya dalka Itoobiya. Dalka Itoobiya ayaa lagu yaqaanaa in dagaal lagu kala adkaado oo weligeed wax wadahadala aan heshiis looga gaadhin. Xisbiga TPLF ee hadda lala dagaalamayo Itoobiya waxa ay soo maamulayeen in ka badan 27 sano, waxa ayna ku qabsadeen dagaal. Kii ka horreeyey waxa uu ku qabsaday afgembi, kii kasii horreeyey waxa uu ku qabsaday dagaal. Abiy Axmed sababta uu dagaalka ugu jiro maba laga yaqaana Itoobiya sharci iyo isla xisaabtan intay doorasho ka dhacdo dalkaas xilka lagula kala wareego. Sidaasi darteed waa taariikh ay leedahay Itoobiya in dagaal ay wax ku qabsato, ayay sheegeen dadka faalleeya arrimaha Itoobiya ee sida weyn aqoonta ugu leh dalkaasi.